Marka soomkaasna la ku farad yeelay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ayaaman macduudaat, maalmo tirsan oo faraku-tirisa oo ama 30 maalmood ah ama 29 weeye maalmahaas waajibka laydinku farad yeelay soomka. Gadaalna waxaa lagu sii tilmaamay maalmahaas xadadanoo yari inay yihiin shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan, bisha Ramadaan ee Qur'aanka Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Marka Ramadaanku waa soomka keliya oo aslul wujuub marka la yidhaahdo asal ahaan waajib noqda. Inta kale asbaabaa keenta soonka waajibkiisa kale, sida nadarka iyo kafaarada iyo waxyaabaha la midka ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Sadaqa allaahu alcadiim. Axbaabii fillaah, waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan oo khayrka badneed oo cibaadada faadilada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ummadda Nebi Moxamed ku deeqay sala allahu calayhi wasalam. Waxaan isku baraarujinaynaa cibaadada nala ka sugayo qaybo ka mid ah aayadda Qur'aanka oon khudbada ku bilaabay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka ahlu iimaanka ahow, kutiba calaykum asiyaam, waxaa laydinku farad yeelay soomka, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida loogu farad yeelay ummadihii idinka horreeyey oo ummadda Nebi Moxamed ka horreeyey sala allahu calayhi wasalam. Aayaddu waxay tilmaamaysaa soomku inuu waajib ku yahay ummadda Nebi Moxamed, cid alla ciddii xaddu takliif gaartay inuu waajib ku yahay. Waxay kaloo tilmaamaysaa waajibkaani inuusan ummadda Nebi Moxamed ku khaas ahayn sala allahu calayhi wasalam, ee ummadihii ka horreeyey sidoo kale lagu farad yeelay. Macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay, maadaama la tilmaamay inuu soonku waajib nagu yahay, ummadihii ka horreeyeyna uu waajib ku ahaa, inaan u gudanno soomka oon ula nimaadno ummadihii hore siday ula yimaadeen si ka fadli badan oo ka wanaag badan. Maxaa yeelay ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama waa ka fadli badan tahay ummadaha kale, sida Qur'aanka iyo axaadiistuba ay caddeeyeen. Marka soomkaasna la ku farad yeelay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ayaaman macduudaat, maalmo tirsan oo faraku-tirisa oo ama 30 maalmood ah ama 29 weeye maalmahaas waajibka laydinku farad yeelay soomka. Gadaalna waxaa lagu sii tilmaamay maalmahaas xadadanoo yari inay yihiin shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan, bisha Ramadaan ee Qur'aanka Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Marka Ramadaanku waa soomka keliya oo aslul wujuub marka la yidhaahdo asal ahaan waajib noqda. Inta kale asbaabaa keenta soonka waajibkiisa kale, sida nadarka iyo kafaarada iyo waxyaabaha la midka ah. Laakiin soom waajiba asal ahaan waa Ramadaanka keliya. Marka waxaa la rabaa inaan ogaanno horta marka koowaad soonku inuu waajib nagu yahay, waajibna Ilaahay uu kugula xisaabtamayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo la rabaa in nala ka sugayo inaan u gudanno soomkaas sidii ummadihii naga horreeyey u guteen si ka wanaag badan. Waxay arrintaasi ku imaan kartaa laba shay in laga helo qofka saa'imka. In laba shay laga helo ayay ku imaan kartaa. Shayga koobaadii waxa weeye wixii laga dalbay inta uu sooman yahay iyo muctabaraadka soomka inuu la yimaado. Kan labaadiina waxa weeye wixii mufsidaad ah oo soonka anfinaya oo ka burinaya inuu qofku ka dheeraado.
Labadaas shay markuu la yimaado ayuu wuxuu noqonayaa qof soomkii u gutay sida sharciga Islaamku tilmaamay. Waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha la rabo qofku inuu la yimaado soomka gudanaya waxaa ugu horraysa niyada. Niyada ayaa ugu horraysa. Qofka mu'minkaa niyadiisu miisaan weyn bay ka leedahay Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay yidhi: "Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaaha mukhlisiina lahu ddiin." Dadka lama farin ilaa inay Ilaahay caabudaan maahane, iyagoo cibaadada Ilaah u gaar yeelaya subxaanahu wa tacaala. Ikhlaas ayaa ayaddu tilmaantay in ummadda la faray. Ikhlaasna lama suuraysan karo niyo la'aan. Markii niyo la helo, markaasaa ikhlaasku mutasawar uu noqonaya. Aayad kalena Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza ila ibtigaa'a wajhi rabbihi laclaa walasawfa yardaa." Nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qofka ku abaalmarinayaahi ma jirto oo camalahoo uu la yimaado ilaa wixii Ilaahay dartii oo ula jeeda maahane. Mujaasaatul acmaal ayaa waxaa lagu xidhay ikhlaasaa lagu xidhay, Ilaahay dartii qofku inuu ula jeedo yaa lagu xidhay. Macnuhu waxa weeye niyada inaan laga maarmin. Nabigeennuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Sayid Cumar oo saxiixaynku ay warinayeen: "Innama alacmaalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa." Innama alacmaal, acmaashu, binniyaati, niyada unbay ku asaxdaa, oo qofku markuu camalka niyo liwajhillaahiya ula yimaado ayaa camalkiisu saxiix noqonaya. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walbaana wuxuu leeyahay wixii uu niyeysto, ayuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam.